Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku joogay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Aadan Barwaaqo ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Aadan Barwaaqo oo la hadlay shacabka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay shacabka reer Koonfur Galbeed in ay isdejiyaan, isla mar ahaantaasna aysan ku kadsoomin wararka barobagandada ah oo maalmihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada aad ugu faafinayaan maleeshiyaadka Laftagareen iyo kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay in ay difaacdo shacabka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuuna fariin adag u diray maleeshiyaadka taabacsan Laftagareen iyo kooxda Al-Shabaab haddii ay isu soo dhiibi waayaan in ay la dagaalami doonaan.